Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Masar iyo Muqdisho, Masar, Masaari iyo jacaylkii Hawiye ka dhexeeyey, beesha Hawiye xagee ku dambeeyey? Qodobka labaad aan dul istaagi doono waxaa weeye ina Macalin Fiqi oo gaajo iyo wax ka sheekeynayay, isagana laba kalmaan dhihi doona oo jeedara. Waayo, aan ku hormaro Masar iyo beesha Hawiye. Markaan leeyahay, waxay la tahay waa la yaabaysaa dowladda Masar waa walaalaheen, waa Islaam, Soomaali baana la yidhahdaa. No, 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 xasuustaada, remember, waxay dib u laabo. Masar shirki Qaahiraad waad maqasheen, waa midii u horreysay markii dowladda Soomaaliya burburdhay. Waa tee shirka qabatay oo tiri Muqdisho Hawiya qabsaday, Hawiya majority ka ah Soomaaliya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Cali Mahdi Caydiid kala qaata, Soomaalina idinku xukuma. Waay, maxaa ka dambeeyey? Wiilal baa saa u fiirshay, Cabdullahi Yuusuf iyo Gabyow, laba niman oo la yidhaahdo, marka hore meesha saa u fiiriyey, cag bay saareen. Shirkaasi waa fashilmay. Next plan maxaa dhacay? Next maxaa dhacay? Next waxaa dhacay ururkii Al-Itixaad baa la sameeyey. Waxaa la yidhi meeshaana laka mucaaraday Puntland la yidhaahdo, Xasan Daahir Aweys baindhasheer iyo jilbaab bacweynaa loo soo xiray. Waxaa la yidhi qabo, waa lasoo hubay, isagana waa lagu leefay. Next plan maxaa dhacay haddana? Waxaa la sameeyey mar labaad Al-Itixaadkii, maxaakiim ilaa Muqdisho bandilada intuu dhexaysa baa lasoo fariisiyey. Mar labaad baa la galay, annagoo kaashanayna walaalaheena Etoobiya, dariskeenna xalaasha ah, ayaanu ayadana kabaha la dulmarnay oo halkaas ayaanu ku fashilay. Next plan maxaa dhacay? Shabaab baa dhacay. Waa kuwa hadda gigta iyo qaxda iyo digta Soomaaliya ku haya ka fariisan. Intaasiba waxay salka ku hayaan Masar bay salka, Qaahiray salka ku hayaan. Qaahira meesha la yidhaahdo waxay aaminsan tahay wax la yidhaahdo Muqdisho iyo beel la yidhaahdo Hawiye bay aaminsan tahay. Waayo, halkaa markuu xaal marayo, annaga iyo Soomaalida kale, haddaanu Dirnahay, haddaanu Raxan weynahay, haddaanu Daaroodnahay, ummadayda caadiga dariskayaga aan xuduud wadaagga nahay baanu aaminsannahay sida saxda ah. Waxaad arkayseen meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed oo lagu caayayo Ethiopian, Ethiopian, Ethiopian. Markaasna waxaa degayay maraakiib Masar leedahay oo huba. Waxaana la yidhi saldhigyaa laydinka siinayaa Koonfur Galbeed, Beledweyne iyo Laascaanood. Alxaqiiq, maxaa dhacay marka bacdi? Maxaa dhacay? Waxaasi dhiilal baa lala galay. CC 100 shir buu la galay ninka iyo Xasan Eritrea. Saddex gees shir ah baa la sameeyey, Eritrea, Masar to Soomaaliya. Soomaaliya ayaa matalaya imaanlowgii digsigii ballaqanba gacanta la geli jiray matalaya. Nin bay moodeen bala ah, qadiyad leh, bahalka dhiil lala geli karo. Waxaa la yidhi danaha Etoobiyaan ka hor imaanaynaa, saldhigyo military baad na siinaysaa, annaga iyo Etoobiya ku waay. Badda markaan isku haysanay, waraysigu bixiyey madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, badda markii la isku haystay Masar iyo Eritrea, awoodda ugu badan ee ama Qaramada Midoobay ama Africa ama haddii alla ku royo waxaasoo dhan, awoodda dhaqdhaqaaqa iyo difaaca waxaa lahaa oo badda Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo Saylac lagu difaacayay Eritrea waxaa lahaa iyo Masar. Nin balaah Soomaali Muslim weeye walaalkeen say u lahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey dan kastoo Etoobiya in laga hor yimaado, aan la tegin biyo xireenka webiga Niilka. Hadda maxaad ku taqaan Xasan oo digsi la yiri meeshaa sabbaa ka jidha, Xasan oo la yiri sabbaa jidha, maxaa ku taqaan? Asita waaso waa uriya. Xataa u malayn mayo in xataa lagu casuumay, u malayn mayo in xataa lagu casuumay, u malayn mayo xataa. Waana dhici kardhaa, moogta madaxda waa la casuumay, laakiin Xasan in la casuumay waa dhici kardhaa. Diyaaradiisa asaga shidaa ku shubanaya, dhuruq dhuu, waa taagan yahay. Haddii la casuumay waxaan is odhan karaa madaxweynaha soo dhaweyn lahaa. Ma soo dhaweyn, wasiir buu u diray, wasiir buu u diray. Nimankii ballanta la galay ee shalay difaacay ee Qaramada Midoobey meel kasta la taagnaa biyaha Soomaaliya, Soomaali baa waa uga baxa. Intaa waxaa sii dheer, intuusan meesha tegin qaaqlayaashiisii hadda sida Calijaab ku jiro oo kale, waxaad arkayseen waxaa Garowe qunsuliyadeeda oo munaasabad qabato, wasiirada kasoo qayb galeen oo safiirkii joogo oo haddii alla ku rooyahay laga qadaynayo safaaradda. Waxaad arkayseen Ayadoo lagu caayayo Etoobiyaankay jecel yihiin, Etoobiyaankay jecel yihiin, nimanka haddii ay ku majeerteen Etoobiyaankay jecel yihiin, ayadoo lagu hayo. Etoobiyaanku jacaylkooda iyo nacaybkoodaba macnaan ku diidi karaa, manacaan ku nacmaan karaa. Aniga shaksiyan reer Puntland markaan nahay, annaga Etoobiya 30% dadka yaga, 30% ilaa 35 dadka yaga baa Etoobiyaan. Waxaan deganahay afka Wardheer ilaa iyo laga soo gaaraya xadka Galdogob ama Bursaalax ama Galxamar. Aniga xaafadaydii, ehelkaygii, haddii Alla ku rooyahay, dadkaygu waxay degan yihiin waa Etoobiyaan. Anigu qayb ka mid a Etoobiyaan baan, waan ku faanaya Etoobiyaannimada. Horumarka maanta Etoobiya gaadhay waa horumar ay u gaadhay Geeska Afrika. Gurigaan igu dhegan oo ninku doonaan ahaa, qofku doonaan ahaa, qofka gurigaan hadda aan deganahay guriga igu dhegan hadduu horumar gaaro, horumarkaasi waa ay saamaynaya. Hadduu xumaadoo burburana, xumaanta iyo burburku ay saamaynaya. Etoobiya waa dal aan walaalo nahay, daris nahay, annaga qayb naga mid oo Soomaaliya ilaa Soomaali Galbeed oo dhan ilaa Jigjiga reerkayagaa degan. Sidee marka aniga Etoobiya oo colaysan karnaa? Sidee aniga wiil Hawiyaa ii dhihi karaa Masar? Hadda waa Masar oo xadka ka xiratay walaalaheed Falastiin oo cadcad oo Caraba baa walaalana, kanna cadow baana. No, taa waa diiday anugu. Walaalnimada Itoobiyana in badan baan arkay. Maanta oo aan taagannahay, horena waan kugu sheegay, maanta oo aan taagannahay bay igu garab siiyaan argagixisada Masar laga soo abaabulay inaan iska dhiciyo, argagixisada Masar laga soo abaabulay iyo Qatar inaan iska dhiciyo bay maanta rasaas iyo hub igu siisaa. Walaalka dhabkaana waa kaas maalinta ay adag tahay ku dul istaaga. Maalintaan u guntanaynay dagaalka Calmiskaad, waxaad og tihiin baabuurtii lalahaa ha laga lacaysanayay, 7 canameyle, 8 canameyle oo huba baa iga soo gudbay Etoobiya. Hubkaasina waa baaruudaan la dhacayay argagixisada. Yaan ka heli lahaa? Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ee anigu aan ka mid kahay, bartinarka ah ama aan Soomaaligaan ahay, waxa isiisay iska daaya, anay idibindaabiyeynaysa, anay dhaqaale igu bixinaysay inay kala furfudho ama dagaal sokeeyo dhexdeeda ka qarxo, halka Etoobiya hubka aan cadowga iskaga dhicinayo ay siinaysa. Walaalku kaamaya, walaalku ma aha midka argagixisada jalbaabka indhashaar kuusoo xira sida CC oo kale. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay oo bogaadinaya oo raynraynaya CC ama Qaahira iyo Muqdisho inay isbarteen. Wax badan oo horena waa guuldaraysteen, maantana dhiil kasta uu la geli lahaa oo uga baxay waa ku dangaaray. Xasan qof baahani gob maaha. Walaalkii shalay aad ammaanayseen waa kaa cidla uga soo dhaqaadeen, haddana waxay u yimaadeen oo sanka kaga tolan yihiin oo ay leefleefayaan. Aniga walaalkay, anoo Daarooda, walaalkay waa Abiy Axmed. Anaa runta ii sheegay, Daaroodka iyo Dirta waxaa walaal u ah Etoobiya, halka Hawiyaha Masar walaal u tahay. Nin kastaa walaalkiis, annaga walaalkay cidlamaanu dhigin, garabkiisana kamaanu bixin. Farmaajo markuu tegaya waad ogeydeen, Etoobiya anagu ul iyo diirkeed baan isku ahay, ul iyo diirkeed. Sababtaa Etoobiya, Farmaajo waa nin Daarooda, ilaa Jigjiguu leey. Waa isfahmaynaa annaga, luqadii baa naqaanaa, laakiin idinku luqadda Carabiga waa taqaanaan, luqadda Itoobiyaanka ma taqaanaan. Itoobiyaanka barta. Waddankan waxaa la yihahdaa Ardul Xabash baa la yihahdaa, waa waddan barakaysan wey, nabigaa u duceeyey, maaha waddan argagixisay loo soo humbaaleyn kara maaha. Intaas la kaftan ha ahaato, halkaas uga baxaya. Etoobiya horumarkeeda haddaan hal daqiiqa dul istaago, Etoobiya horumarkeeda iyo webiga Niil biyo xidhankan waa horumar weyn oo usoo siyaaday dadka iyo dunidaba, weliba dadka reer Africa, gaar ahaan reer Geeska Afrika. Korontada laga dhaliyahay waa mid Boosaaso ilaa Muqdisho ilaa iyo Lughayo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waa mid maanta haddaan korontada halkii kilowatt ku bixinaynay 0.79, haddaan Puntland kaga bixinaynay, ama 0.5 haddaan kaga bixinaynay, laga yaaba inay istaagto 0.1, inay koronto istaagto. Taasina waa na anfacaysaa. Tamar kastoo laga dhaliyo, horumar kastoo Etoobiya gaadhana waa annaga horumarkeena wey. Haddaan Soomaali nahay, haddaan reer Geeska Afrika nahay, ilaa Eletariyadaas hadda afka buuraysa bay horumar u tahay. Wax kastoo wiilkan dariskaaga hadduu maanta horumar gaaro, adiguna horumar baa gaadha. Etoobiya waa dal walaalaheena, dariskeena, dhibkiisuna dhibkayaga yahay, Dheeftiisuna dheeftaygaya. Waa hambalyaynayaa walaal Ebay Axmed. Luuqadda Itoobiyaanka iskuma fiicnin, mar kaleaan kuu soo bahalkeynayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tahay. Halkaasaan kaga gudbayaa. Ina Macalin Fiqi baa shalay wuxuu soo qaatay misdoraade safaaradda Etoobiya casimaadday u samaysay oo Garowe casimaadda wasiirada u samaysay, isagoo leh dad baahan weyn. Ina Macalin Fiqiyo, fariintaa dhegeyso oo fariintayda gaarsiiye, ammaanaday ku tahay. Ina Macalin Fiqi iga gaarsiiya fariintaas. Ina Macalin Fiqiyow, baahi hadday jirto, waa ifan hadday jirto, baahi qof looga faa'iidaystay hadday jirto, ninka baahida looga faa'iidaystay waa adiga. Ina Macalin Fiqiyow, damdamiska adoo Habargidiroo sacaba, hooyadaad degan tahay aan ognahay, eedooyinkaad degan yihiin, habaryarahaad degan yihiin, in Xasan gato, laad fitada ka geliyo, cagafna la suro, qofka keliya intaa ku aamusay waa baahida lagaaga faa'iidaystay. Haddii baahi jirta inaad adeeg ku haysaa. Ina Macallin Fiqiyow, nin Habargidiraa tahay, xildhibaanna waad ahay, wasiirna maanta waa tahay. Dadkaad matalaysay xabad inta lala dhacay meesha la yihahdo tarabuunka, wax baahi looga faa'iidaystay oo aamusan aan hadli karin, hadduu Xasan khilaafana xilka laga qaadayo, adaa jiray aamin. Intaas waxaa sii dheer, wax hooyadii iyo walaashii ooyay soo leedahay, meel aan gala ma haysto, qoraxda ciyaalka iga yaalla, cagafna suray waa adiga. Taasna maxaa kugu kalifay? Baahi baa kugu kaliftay. Waxaad walaasha, eedada iyo ayeyda katarabiilka qoraxda u dhigtay waa baahi ku haysa, soo maa? Dhulka danta guud inaad gadataan adiga iyo Xasan soo baahi maaha? Baahida aad shacabkiinni iska daa, shacabka Soomaaliyeed iska daa, shacabka Hawiye iska, shacabka ehelkaaga inaad katarabiil susid, soo waxa kugu kalifay baahi maaha? Ina Macallin Fiqiyow, ina Caydiid iyo Juxa hooyooyinkood ma ooyayaan, gabar walaashoodna ooyi mayso, cagaf ma dul taagna, fiidna lama seexiyo, Caldheerna lama joogo. Baahi ma qabaan nimankaas. Marka baahi waxaa qaba ninkii gurigiisa laga ooyayo. Baahi waxaa qaba midka madaxweynihiisu, midka Masar dhabar jabiyaa baahi qaba. Masartii aad leefleefaysa waa muslimiin, waa muslimiin, waa muslim. Muslimka alla idinka qaad. Waxay qofkay jecel yihiin yaa diin mariyey, waa muslim walaalahayo, diintaana walaalays, diinta alla idinka saar. Yaa diin ku qaraabtay, yaa jalbaab iyo indhashareer beena kuusoo xirtay, waa muslimiin. Muslimiintii maanta maxaa u dhabar jabisay? Muslimkii maxaa maanta kaa soo kaxeeyey? Ina Macallin Fiqi, muslimkii magaasha kaa soo kaxaysay? Sababtoo ebay baa sab lahaa. Ina Macallin Fiqi, waxaan kugu soo koobaya, hadda qaaqalaad noqoto, qaaqle qaaqlayaashuna ayagaas ballansada. Niyahow, hadda wixii ka dambeeya maygaan wada qaadanayna, mayga baan wada qaadanayna. 15-kaaga daqiiqa, 15-kaaga daqiiqa qaadanaya, inkastoo aan ka af Soomaali badna, laakiin gloves waa kuu xiran. Mid waxaan ku leeyahay anigu, gaajo guriga hooyadaabay taa, gaajo guriga walaashaabay taal, gaajo guriga ehelkaabay taalla, qoraxdu taalla, baaba oo dhan yaalla. Nin marka xaafadihiisi dhistayoo haddii alla ku baahiha ku sheegay, xaasha lilah. Baahi siyaasadeed hadday jidhaan, adiga iyo saaxiibadaa bay haysaa. Waa midda baahi siyaasadeed markaan leeyahay, waa midda dheri kasta gacanta idiin gelinaysa, waa midda maanta haddii yidhaahdo China waxaa ka jira xalfadda umulaha wasiira loo dirayo. Maxay tahay gaahida kow? Waxaa la yidhi shirka shir dumaraa jira, saa wasiir dhanoo nin ah oo dumaraa la diray Soomaaliya oo generaal ah, waa generaalka dhammaayo Abshir Goob, Bashir Goobe ah baa la diray. Waxaa loo diray saa Soomaaliya waa lasoo sawiray, 30 naagood buu dhex fadhiya oo adduunka matalaya. Markaasay waxay leeyihiin oo jaraa'idada caalamka lagu soo qoraya, Soomaaliya makhaniisiin bay leedahay oo matala. Maa maxay ninkan naagaha ee dhex fadhiya? Maxaa kalifay? Baahi baa kaliftay. Inaad gabar uur leh aad Olombikadii China u dirsataan, maxaa kalifay? Baahi baa kaliftay, baahi baa kaliftay. Inaad cagaf maalin kasta walwaalayso, aad islaamaha iyo carruurta af ku qaadanaysid, maxaa kalifay? Baahi baa kaliftay. In Muqdisho maanta qorax dhooban tahay, maxaa kalifay? Baahi baa kaliftay. Nacla talaata caleyk, nacla talaata, nacla talaata. War baahi cid ha ku sheegi, baahi cid ha ku sheegi. Idinkoo dhan in madaxweynehu mar gacan duubto oo mar timaha la baxo oo mar jajabiyo oo ma maxaa kalifay? Baahi baa kaliftay. Gaajadu Gaajadu waa midda qabuuraha kuu geysay adigii Xasan, qabuuraha midda idiin geysay ee iska badaa wax kale, maydkii ajakis aad u soo qaadatay. War gaajada miyaa magacii laga bedelay aanan ku naqaanay? Magacii aan ku naqaanay miyaa gaajo laga bedelay? Haddaad googlaha ku qodhid gaajo, Xasan oo gacan u duuban tahay gacanna u taagantaha soo baxay. Xasan oo gacanna duubtay gacanna u taagantaha soo baxay, iyo adigoo bilaa dhagaa dhagii kuu laaban yihiin. Marka gaajo mi gaajo naga daaya, gaajo yaanan ku kaftamin, gaajo yaanan ku kaftamin, sababtoo ah waa xaafadda adigu. Xasan baan lahaa gurigayga yaga haddii laga quraacdo lagama qadan jirin. Kam shoofnaa maraakiib macala la hori inaa macalin faqiiro islaantay tiri hala kala xishoodo, intay futada saa u faydatay oo kalaata. Gaajaba ha soo hadalqaadin. Wejigaaga furuuryaha, furuuryaha kaaga qorantay, furuuryaha wejigaagay ku qorantay, hongoraa kaa sokeeya. Subxaana Allahi casa wajal. Shalay wixii Al-Shabaab kuu geliyey oo Godane kula istaajiyey, Godane gaajay ahay. Godane markaa wada taagnaydeen oo aad Masar ka soo wada qadayseen, gaaja Masar baad adeegsanaysa, gaajanaa kaliftay inaad adeegsato. Kam shoofi mar dambe gaajo yaan ka wada hadlin. Halkaa qodobkaa gaajo laga daayay. Ceeb, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Xaafadaada ninna ha kala hadlin magaca xaaf cidna baayaa ku cay. Ilaahay nacladii kugu dhacday. Wejigaaga saa markii loo fiirsho, wallahi futadaada wejigaaga la kala garan lahay. Mar araggaa muraadis ku fiir, ina Cabdiqiib muraadis ku fiir araggaaga, wallahi baan wejigaaga iyo futadaada la kala garanay. Maxaa kalifay? Baahi baa kaliftay, naclad baa kaa sokaysa, dhegihii baa ku qarsoomay, dhegihii camaanka baa kaa tegay, sidii bidihii baad u dhadhagtay, sidii bidihii cunadaasa kala yareen. Gaajo waxaad ogtihiin 100 sano madaxweynaha Soomaaliya soo fadhiistay wuxuu lahaa gurigayga iyo gurigayga, gurigayga wuxuu yidhi gurigayga haddii maanta laga qadeeyo lagama cashayn jirin saboolnimo darteed. Gaajadii baa idin muuqata. Waa jiir leno adiga iyo inuu Cali Faqiir iyo inuu Cali Faqiir iyo ninka la bahal muxuu ahaa Xasan iyo isku jiil bay ahaayeen. Guri saboolaa lagu soo koray, baaba dhintay. Haddii laga quraacdo aan laga qadan jirin. Markaasaa waxaad aaminsan tihiin baahidii nooca ahayd ka carar baa isleedihi kasina waxba reebin waxba. Intaasaan maanta waa ku gobogobaynayaa, halkaasaan maanta kaaga haraya, kugu sii fogaan mayo saaxiibkay baad. Aad baa idin salaamaya, maalin wanaagsan, ciao ciao.